Guddoomiye ku-xigeenka koowaad, mudanayaasha, dhammaan shaqaalaha saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa doodda maanta xeerka matalaadda gobolka Banaadir oo ka mid ah ukumihii aan hore u sheegay iyo aqli wareerintii ama ku cayaaristii caqliga yarka oo nagu jiro marka aqoonta laga tago. Aqoon alxamdulilaah, sharci dejiyaashii dalkan ah 20 sanaan ku jiraa baarlamaan, laakiin aqoontayda maadiga ah looyarnimo maaha, laakiin looyarada waa ka cilmi badan dhinaca sharciga, waayo wax badanaan soo akhriyey waxa aan ku shaqeeyo. Tan kalena mudana guddoomiye, waxaan nahay Soomaali leh diin aaminsan ilaahayna qoom ma duleeyo ilaa ay ayagu isduleeyaan. Dadkaa xun, madax xun ama dhinacay rabto wax u wareejiso sida annaga xildhibaanada na waa lagu saldhigaya. Waayo haddaan wada fiicnaan lahayn 30 sano wixii aan duminay ma dhisan waaye. Intaas markaan ka gudbo, waxaan saldhig uga dhigayaa taas mudane guddoomiye alif kow ka qal. Waxaa kaloo jira mahmaadaas raaca hal abuurka suugaanta Soomaalida, dowga aada Boorame kuma gee xeerkii iyo dastuurkii loo dajaana kuma fulo ummadaan dabci aqoon. Maanta waxaan maqlayaa dastuurkan waa qabyo, laakiin qabyadaan ku dhaartay inaan fuliyo. Waxaan ku dhaartay inaan sida danta dalka dadka ugu jirto ugu fuliyo qabyadaas. Dhaartii kadib maanta baan rabaa inaan dhinac kale u wareejiyo, waa qabyo. Taasoo caqli ku cayaaris maaha. Dumbuqayga hays kale waxa loo gudbiyo anna waa ugu darana ma yasiir ma shaqaynayso taas. Waxa kaloo intaa ii dheer mudana guddoomiye, duruufahan kusoo shaqaynay sharcigii doorashooyinka markii ay soo gudbisay xukuumadda barnaamij sharciga xukuumadda soo gudbisaa halkan la mariyey, waa la gudbiyey, aqalka saruu maray, madaxweynaha Jamhuuriyadda saxeexay. Kadib guddiyaa loo saaray, guddigii waa soo wadwadeen, waxay yidhaahdeen xeer baa loo samayn doonaa, golaha shacabka laga diray, dowlad goboleedyada soo mareen, Jabuuti seminaar ku soo qaateen, xeer baa loo samaynaya, baarlamaankaa xeer u samaynaya, noon golaha shacabka, baarlamaanka oo laba aqal. Way soo socdeen, guddi isku dhafoo labada aqalaa labada guddoon saareen oo guddoomiyaheenu ka mid yahay saxeexay mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxay ayaguna dhaheen xeer baa laga samaynayaa oo labada aqal ayaa loo soo wareejiyey. Waxaan gacanta ku hayno waa intaas. Arrintan mooshin kuma suurto gelayso, macno kale kuma samaynayso, waayo qodobadii aad soo dhigteen oo afarta ahaa maalin horeba mooshin intaa ka tiro badan baa laga keenay, laakiin kii xeerka qoondada haweenka iyo xeerka kuraasta gobollada waqooyi ama Somaliland kani waa ka duwan yahay, wuxuu u baahan yahay Amendment dastuur, wax ka bedel qodob dastuuri ah. Kan wuxuu uga bedelan yahay dastuurka qabyada ah ayaa la rabaa. Matalaadda Muqdisho waxay soo bilaabatay qaran burburkii kadib 2000 ee Carta. Guddiga maqaamka Muqdisho waxaa madax u ahaa intii joogtay Doctor Xuseen Cali Axmed. Maalintaasaa laga soo hadlay. Dastuur ma jirin, waxaa jiray axdi qarameed. Maqaamka Muqdisho tan iyo maalintaas ilaa maanta 20-kaasna waa ku yaallaa. Marka waxaa halkan yaalla duruufaha dadka iyo dalka jira in lagu qaybsado. Waa run in qodobka 9aad ee dastuurkani ku cad yahay maqaamka Muqdisho. Doraad waan sheegay, matalaadda gobolka Banaadir iyo maqaamka Muqdisho waa kala laba. Matalaadda gobolka Banaadir waxay soo gelaysaa 18-ka gobol ee Soomaaliya. Waxaan ognahay 18-kii bilcaks maanta in dowlad goboleedyo 5 ah ay bedeleen. Shaki kuma jiro taas oo waa wada ognahay. Haddana waxaan ognahay dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo Somaliland laga soo bilaabo Carta axdi qarameedkay ku caddeyd. Ciddii xusuusata raalli ahaada kabaryeerayaasha, ciddii xusuusata iyo cidda aan xasuusan, jaartarka Carta waxaa ku qornayd Somaliland iyo Puntland. Markay caalamkaa noo aqoonsaday Somaliland, Puntland iyo South Central. Somaliland iyo Puntland charterka Carta waxaa ku qornaa inta kuwa kale la dhisayo sidoodaa loo maamulaa, lagula dhaqmaa, waayo way ka korreeyeen 2000 oo Cartay ka horreeyeen ay dhismeen. Maanta sifayaashaas aan sharciyadda ku salaysnayn ayaa wixii u abuurmeen. Kadibna dowlad goboleedyada kale iyo gobolka Banaadir oo halkan fadhiyaa samaysmay. Dowlad goboleedyadana hadday ti laba gobol iyo barbaa qof ka maqlaaye, sida qaanuunku qabo waa ugu yaraan laba gobol, ugu yaraan laba gobol. Haddii 5 gobol ay sheegtaan iyo hadday 3 sheegtaan iyo hadday 2 sheegtaan iyo hadday midii bar sheegtaan, ayagoo madaxay majees kula jiro ayay dhisan yihiin. Sifa sharciyana kuma dhisna. Somaliland sooliisanaagay haysataa, Puntland sooliisanaagay haysataa, Galmudug Mudugay haysataa, Puntland gobolka Mudugaa ugu jira. Koonfur Galbeed marna waa 6, marna waa 3, Jubbalandna waa samaysanta, gobolka Banaadirna waa titimaya. Mid sifa sharciga ku abuurmay oo maanta jirana ma jiro. Laakiin haddana waxaan ognahay beenteen ma dhihi karno gobernatoriyaal waayo, waa madaxweyneyaal, waa hee madaxweyne. Shacabku waa noo sheegi karaan, laakiin nidaamka aan ku dhisannahay dowlad goboleedyada ragga madaxda ka ah waa madaxweyneyaal ee ma aha gobernatoriyaal. Hal sharci ma samayn karno ilaa ay ayagu talo ku yeeshaan. Walaalkay Nuur Iidow Beyle, mudane musharax madaxweyne Hirshabeelle waa u yahay, intana gobernatoriyow ka dhahaa, taasi ma shaqayso. Marka intaas aan ka soo gudbo, waxaa meeshan yaalla in qodob dastuuriya la bedelo. Mudane guddoomiye, waxaa tiri ha la abbaaro, ha la abbaaro. Waa xanuun. 54tu iskama imaanin. 54 waxay ku timid 18 gobol oo min 3 ah. 18 gobol oo min 3 ana dushaa lagu kala qaatay. Golahani, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, awood uma laha sidii madashu 54ta u qaybisay inaan u qaybino. Ma been baa sheegaynaa? Aan isdhegaysano. Yaa qaybinaya xitaa haddaan hadda matalaad Xamar siino?
Yaa qaybinaya? Haddaad inta maanta ka ansixiso, yaa qaybinaya? 54taas waa la soo qaybiyey, way samaysantay. Raalli ahaw, xanuun 20 sano ah oo ay Banaadir qabto waa qirsanahay, laakiin jidka loo maraayo ma aha jidka ay wax ku heli lahayd Banaadir. 135 baa sheegtay, 276 haddii lagu saxiixo ha qaldina. Ciddii wax la rabtana jid qalad ayay ku u qaadin. Sidaas si lamida qodob wax ka bedelis u baahan, haddii xanuun iyo damqasho jiro maanta waad samayn kartaan baarlamaanka 276 inaad ka dhigtaan 331 oo aad ku dartaan dhowr iyo soddon kursi si Soomaali siman oo shan beela loo helo. Waa xanuun kaloo meel lamida oo 20-ka sano yaalla. Qodobadana aan hal mar wada furno si Soomaali siman loo helo oo Banaadir matalaadeedu haddaynaan u wada alifkow ka qalloocday ku dhibaa. Ani waa iskugu kay dhibsan tahay, waa sahal. 310 horta kowga waa kursi madhacaan ah. 310 shan u qaybi min 62 xubnood Banaadir. Marka mudana guddoomiye, haddii la rabo Banaadir in matalaad lala qaybsado, 54taba sifo sharcigay ku qaybsantee, 130-ka 13-ka u qoray reer Banaadiraa iskale, gobolka Banaadir baa leh. Ha isku dayin 4.5 inaad 13-ka ku qaybsato, waayo degaanada kaleba dadka deganaa qaybsaday, dadka degan baa qaybsaday. Xaq waxay u leeyihiin haddaad mooshin ugu soo saxiixday iyo haddaan kugu raacayo anigoo mooshinkaas xoojinayo, 13-ka gobo xubnood haddii la gaarsiiyo waa in ay noqotaa in ay qaybsadaan dadka dega gobolka Banaadir oo u dhashay oo aan la taraxin. Waana Hawiye iyo beesha shanaad, Hawiye iyo beesha shanaad, sida deegaanada kale loo qaybsaday. Haddaad rabtaan beelaha kale inay ku darsanto, 13, 13 kale lagu daray ka dhiga mooshinka, oo saddex kale toban kalena Soomaali u qaybiya, 13-ka kale Soomaali u qaybiya. Fiiri, ma waxaad ii sheegaysaa inaad xalaal tahay oo aad 11 qaadatay adiga oo ah Somaliland oo aad hal kursi oo 0.5 aadan bixin? Maantana inta waxaad kula xisaabtamaysaa xildhibaanada Dir Waqooyi, Saciid Xayd baa kula jiro. Aa Muuse Dheriye mashalay maxaa u siin weyse? 11 baad adoo Puntlandna qaadatay, hal Carab Saalaxna ma soo siin, Yibraam maydaan soo siin, Tumaalabana maydaan soo siin. Deegaanka idinla dega Koonfur Galbeed baad ku xabad kamaydaan soo siin, Jubbaland baad sideed ku qaadatay, kamaydaan soo siin. Beesha shanaad way sharfan tahay Hirshabeelle inay ka soo siisay xubintii ugu fiicnayd oo gabar ah, aadna u qurxoon. Marka maanta runtaan isu sheegaynaa, haddaan nahay la rabno yaynaan noqonin laba beelna waa diidan tahay, laba beelna way ogoshahay oo Banaadir bay kabaysaa. Fuleyxantii ma mooga, waad istaqaanaan kulligeen, waad is ogtihiin. Marka dacar hadday ka qaraartaa waa inaad sida malabka u muudsato xaqiiqda dhabta hortaada taal. Wallahi ma degdeg karto. 13-kaas Hawiye beesha shanaadaa iska leh.
Ha ku daba dheganaan aragtidayda xortaan halkaa u taagana. Maxaad ugu qabsanaysaa marka matalaadooda? Canshuurtooda la cunaa, intaa la cunaa, intaa la sameeya. Walaalaheen waa jecelnahay kan ma idan jeclidiin. Ogolaada 13, ogolaada 180 iyo cod. Aqalka sare Allah u qabnaa, asagana waa dabageli doonaa. Duwa ters waa lagu meel marinaa, laakiin awxintir xoolihii waa ku sii waana kaa haystaa. Awxintir ma jiro. Banaadir xaq bay u leedahay. Tallaabta kaloo aan qaadaynana 35 kursi halkaas marna amendment aan wada samayno, baarlamaankana aan ka dhigno labada aqala 311. Mudana guddoomiye, mahadsan.
Xildhibaan.